Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa unsaturated hydrocarbons, hydrocarbonada baahan ama hydrocarbonada aan dheregsanayn. Horey waxaan usoo qaadanay saturated hydrocarbons oo ahaa hydrocarbonada dhergan. Maanta waxaan gelaynaa unsaturated hydrocarbons. Waxaana ugu horeeya alkenes. Alkenes are hydrocarbons. Alkenadu waa hydrocarbono which contains, kuwaas oo ka kooban, at least, ugu yaraan, one double bond, hal dabar oo lamaan, hal dabar oo lamaan, between, kaas oo u dhexeeya, two carbon atoms, laba carbon atom. Sidan oo kale, kaarboonkan double bond, carbon kale. Alkenes sometimes is called, alkenada mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa olefins. Olefins meaning, oo macnaheedu uu yahay oil forming gas, neeftii olyada samaynaysay ama neeftii olya sameeyaha ahayd. Okay, naming alkenes, sida loo magacaabo alkenada. Example number one, tusaalaha ugu horeeya: name the following structure, magacaab qaab dhismeedka soo socda. Waxaa lagu siiyey qaab dhismeedkan oo ka kooban 1, 2, 3, 4, 5, shan carbon atom. Sida loo magacaabo way ka duwan tahay sida loo magacaabi jiray saturated hydrocarbonska oo alkanada ahayd. Alkanada single bond ay ahaayeen, double bondku wuu ka duwan yahay. Markii hore waxaa magacaabista ama numberska laga bilaabi jiray meesha substituentiga ama side chainka ama branchiga uu u dhow yahay labada dhinac. Hadda waxaas ma jiraan. Meesha double bondka uu u dhow yahay labada dhinac ayaa laga bilaabayaa numberska, waa la nambarinayaa. Okay, inta koow, ka labaad ayuu ku dhegan yahay, intana koow, labo, ka saddexaad. Marka labada dhinac dhinacan ayaa dhow, intaa laga bilaabaya nambarka. Marka koow, laba, saddex, afar, shan. Okay, waa nambarinay. Hadda waa magacaabaynaa. Sidee loo magacaabaya? Waxaa la fiirinayaa labada nambar ee uu u dhexeeyo double bondka, waa two iyo three. Labada nambar yaa yar? Two ayaa yar. Labada midda yar soo qaado, two. Hadda waa straight, wax branch ah ma laha. Soo meeqo carbon ayay ka kooban tahay silsiladan dheer? Shan carbon. Shan carbon maxaa loo yaqaanaa? Pentane. Laakiin markii la joogo double bondka wuxuu ku dhammaanayaa magacaabistooda ENE. Suffixka gadaalka raacooda wuxuu noqonayaa alkenada ENE. Sida magacoodaba aa uga jeedid, sida magacooda ka muuqata, sida magacooda kaaga muuqata, waxay ku dhammaadaan ENE. Marka pentane lama dhahayo, waxaa la leeyahay pentene. Magacu wuxuu noo noqday marka 2 pentene. 2 pentene ayuu noqday structurekii aan magacaabaynay. Waxaan gelaynaa tusaale labaad. Markaan asagoo branch leh, asagoo branch leh aan aragno. Okay, exampleka labaad. Okay, Structurekan ayaa lagu yidhi magacaaw. Structurekan double bond uu ku jiraa, haddana wuxuu leeyahay branch. Maxaa la samaynayaa? Always waxaa laga bilaabayaa meesha branchiga uu u dhow yahay labada dhinac, dhinacan uu u dhow yahay. So waa nambarinaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ugu horeyn branchiga nambarkuu ku dhegan yahaan qoraynaa sida caadiga ahayd, three. Maxaa ku dhegan? Methyl ku dhegan. Kadib waxaan leenahay double bondku u dhexeeyaa between one and two. One iyo two yaa yar? One. Onekii dhig. Kadib silsiladda kuugu dheer meeqa waaya? Waa lix carbon atom. Wuxuu noo noqonayaa heptene. Markaan heptane ma dhahayno, wuxuu noo noqonayaa heptene. So structurekii meeshaan aan ku dhignay magaciisu wuxuu noo noqday 3 methyl 1 heptene. Okay, exampleka saddexaad, exampleka labaad sidaasuu noogu dhammaaday. Exampleka saddexaad. Okay, structurekan ayaan magacaabaynaa. Structurekan silsiladda ugu dheer waxay ka kooban tahay seven carbon atoms. Okay, waxaa ku dhegan intana waxaa oga dhegan ethyl, intana waxaa oga dhegan bromo. Double bondka labada dhinac dhinac uu dhow yahay aan ka tirino, aan fiirino dhankan meequu ka noqona. Kow, labo, saddex, afar, kan afraaduu ku dhegan yahay. Kow, labo, saddex, kan saddexaad uu ku dhegan yahay. Dhankan ayaa dhow, intaa laga bilaabayaa numberiska. Okay, laba branchiyaa ku dhegan. Kan waxaa la yidhahdaa ethyl. Kanna waxaa la dhahaa bromo. Okay, alphabetically ayaa u qoraysaa magacooda, siday u kala horeeyaan ayaa u kala horumarinaysaa. Okay, four waxaa ku dhegan bromo, waxaan leenahay four bromo. Two waxaa ku dhegan ethyl. Okay, silsilada kuugu dheer meeqa waay? Seven waaye, heptene. Okay, maxay noo noqotay marka magacaabisteedii? Four bromo two ethyl heptene. Cashirkeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.